Garanuugta xayawaanka la yidhaahdo garanuugta labkiisa magacii. Dagaalkii ugu horreeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu galo dagaalkii uu ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee su-aalaha Ramadaanta ee Saab TV. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak walaalkay. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV ee abaalmarinta. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg walaal.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Cabdicasiis. Aad baan ugu dhowahay su-aalaha Saab TV.
Cabdicasiisow, insha Allahu tacaala abaalmarin ayaynu qaadanaynaa haddii Ilaahay inoo qoray insha Allah. Su-aalaha ayaynu gudagelaynaa. Su-aalaha diiniga ayaad iga codsatay walaalkay. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: habeenka ugu khayrka badan ee Laylatul Qadriga loo yaqaano imisuu ka kooban yahay?
Maxay misu maxay?
Ajar ahaan maxaa uu dhigmaa? Ajar ahaan intee ayuu
Wuxuu dhigmaa walaal 1000 shahr, 1000 bilood.
1000 bilood.
Haa.
Ayuu
Ayuu laa jiri, haa.
Saasaad adigu leedahay?
Haa, min 1000 shahri ya wuu ka khayr badan yahay ya khayru min 1000 shahr, af 1000 bilood buu ka khayr badan yahay.
Waatan abaalmarintaadii. Waxaan ku leeyahay hambalyo walaalkay. Barnaamijkan waa barnaamij Saab TV dadweynihiisa ugu tala gashay, dadweynaheeda ay ugu tala gashay inuu ay ku qaataan abaalmarinta bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxaad odhan lahayd adigu?
Waxaan odhan lahaa walaal, waxa weeyaan waa barnaamij aad u fiican oo dadka dhiirigelinaya, soo badiyaan odhan lahaa. Waad mahadsantihin.
Adiguna aad baan kaaga mahad celinaya, hambalyo.
Magacaygu waa Cali Yuusuf Xasan.
Caliyow, haddaad abaalmarin, hadday su-aalaha aynu garanno insha Allahu tacaala abaalmarinta ayaynu qaadan doonaa. Haddii kalena Caliyow, waxa weeyaanay waxaynu qaadanaynaa aqoontaynu qaadanaynaa insha Allah. Waayahay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa in Cali oo ku weydiinaya waxa ay tahay: waxa aad sheegi doontaa deegaanka Ceel Xumo la yidhaahdo gobolkeebuu ka tirsan yahay?
Dagaalka la yidhaaha Ceelxume wuxuu ka tirsan yahay Togdheer. Haa.
Su-aal kale ayaan kugu raacin doonaa insha Allah. Su-aasha kalena waxa ay ku odhanaysaa: qasiidada tidhaahda "Inta raacday nebigii ee magool qaado", qasiidada abwaankeebaa sameeyey?
Waxaa sameeyey Xasan Gane.
Xasan Ganay.
Haa.
Saasaad adigu leedahay?
Ah.
Waayahay. Qofka ugu horeeya su-aasha waan siiyaa, laakiin qofka labaad waxaan jeclahay inaan laba su-aalood siiyo. Waa bil Ramadaan, anu dadka ma jeclayn anu kala yaaxdo, laakiin nasiibka ayaa yidhi insha Allah. Walaalkay, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Hay, khayr Allah ka dhigo.
Waxaan rajeynaya inaad kuwa dambe nagala qayb qaadato.
Insha Allah, insha Allah.
Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Cabdikariin Qaalib.
Cabdikariinow, arkaamu islaamku waa imisa?
Arkaan Islaam waxa weeye waa khamsa.
Haye.
Ah.
Isagoo kale
Waxa weeye ashhadu an laa ilaaha illa Allah, iqaamu salaa, itaau zakaa, sawmu Ramadaan, xaju beyt man istadaaca ilayhi sabiila.
Haye. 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 Maasha Allah, si wanaagsan baad isugu xijisay. Hal su-aaloo kale aan ku weydiinayaa. Su-aashaa kale haddaad ku darsatid abaalmarinta ayaan ku siin doonaa. Su-aasha kale ayaan ku weydiinayana waxa ay tahay, walaal, kuguma adkaynaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad taana garatid. Haa, insha Allah. Dagaalkii ugu horreeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu galo dagaalkii uu ahaa?
Dagaalkii wuxuu ahaa Beder.
Dagaalkii Beder buu ahaa.
Haa. Mise Uxud baa may Beder buu.
Ad maxaad malaynaysaa?
Beder baa horeeyey.
Keebad?
Kii islaamku guulaystay ee islaamku ahaayeen 300, gaaladuna 1000 ahayd, ee lagu dilay Cutba ugu horeeyey, Xamse dilay.
Haye, marka adigu waxaa leedahay Hambalyo baan ku leeyahay.
Waa Beder buu ahaa.
Saab TV baa ina siiyey abaalmarintan oo dadweynihiisa bisha barakeysan ee Ramadaan siiyey. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Maxaad fariin dadweynaha u diri lahayd?
Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Dadkayga reer Somaliland, waa bil barakaysan meel kastaad joogtaan, weliba gobollada bariga aan kasoo jeedo anigu reer Sanaaga. Waxaan leeyahay gaar ahaan weliba reer Celifweyne, waxaan leeyahay fadlan bifadlikum dagaalada hala joojiyo, dhiigga daadanaya hala joojiyo. Waa bil cibaado, waa bil barakaysan.
Waa nasiib darro in Rabadaan dadku islaayaan.
Dagaalku
Saab TV-na waa u mahadcelinayaan, aad iyo aad waa u mahadcelinayaan. Barnaamij wanaagsan, su'aalaha diiniga waa Ilaahay jitaa idinka siiyo.
Aniguna waan kuu mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxudiin Abi Baraale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Rabadaan aniguna mubaarak baan ku leeyahay. Waxa ka wanaagsan inaad Rabadaan kariim tidhaahdid, Rabadaan mubaarak baa ka wanaagsan. Waxaan rajayn doonaa insha Allah maanta wax ka dambeeya inaad odhan doonto Rabadaan mubaarak, waayo inaynu sunnihii nebiga raacno calayhi salaatu wasalaam waa ay wanaagsan tahay. Nebiguna wuxuu yihi Rabadaan mubaarak ee Rabadaan kariim mu odhan. Markii la yidhi bishii baa bilatay, culimmada ay noo sheegtay wax kasta oo axaadiista ayay ku jirtaa. Waayahay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaalaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa ay tahay, walaalkay, jidhka bini aadamku imise xubnood ayuu ka kooban yahay?
360 xubnood.
Hadda waa jidhka bini aadamka.
360 xubnood.
Xubnaha maxaad u taqaanaa?
Ya.
Xubnahaadu maxaad u taqaanaa?
Xubnaha waxaan naqaanaa imiga farta kale waa xubin. Marka waa 360 xubnood.
Waan kuu mahad celinayaa walaalkay, 360 maaha. Aad baan kaaga mahad celin. Arkaamu islaamku waa imisa? Inoo tiri. Haye. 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 Iyo seko iyo daawadayaal, ninkani maadaama uu soo istaagay barnaamijka, hadalkuna uu ku adag yahay, maalin horena abaalmarinta waan siiyey, wuu kala horreysiiyey oo shahaadada iyo salaada, soonka, sekada iyo xajka weeyaan, laakiin wuu kala horreysiiyey. Abaalmarinta ayaan siin doonaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu caafimaad taama siiyo. Waatan abaalmarintaadii. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Laakiin salaada ugu horeysa, may, shahaadada ugu horeysa, sidaa u fahan: shahaadada, salaada iyo sekada, soonka iyo xashka. Hambalyo baan ku leeyahay. Waatan abaalmarintaadii, qabso, hambalyo.
Waxaa la yidhaahdaa Fatxi Ibraahim.
Fatxi baa lagu yidhaah. Fatxiyow, gabadhu iyadoo uurle marka la furo goormay cadad baxdaa?
Ya.
Gabadhu iyadoo uurle marka la furo goormay cadad baxdaa?
Markay dhasho.
Waayahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, bini aadanka jidhkiisa imse xubnood buu ka kooban yahay?
300.
300. Xubnaha weeyaan.
361.
Waay, waan ku mahad celinaya. Su-aasha aan ku weydiinaya ugu horeysa waxa ay tahay, adeero, waxaa jirta cad amba hilib aan laf lahayn. Hilibkaasi waa kee? Meel laf leh kuma yaallo, laf kuma dhegana macnaha.
Laf ma laha.
Ah.
Waa kuruska meel lahayn. Hilib. Su-aasha diinta igu diin igu bedel. Diin igu bedel. Diin igu bedel.
Ya.
Diin igu bedel.
Diini baan kuugu bedelaa. Waay, diinigaan kuugu bedelayaa. Ha u sheegin adeero, adeero, ha iga sheegin, ha iga sheegin, ha iga sheegin. Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, cadka isagoon la karinin la cuno, balangeelaba kuugu bedelay, waa kii?
Cadka isagoo aan la karin la cuno waa kuruska wey.
Xayawaanka loo yaqaano garanuugta labkeeda magadi?
Xayawaanka garanuugta.
Labkeeda.
Garanuugta.
Abaalmarinta ma doonaysaa adeere? Ha sheegi adeere, waan jecelahay.
Wallaahi taa ma garanay taa.
Waayo, aad baan kaaga mahad celinayaa adeeray. Su-aashii aan ku weydiinaya waxa ay tahay, cadka amba hilibka aan laf lahayn waa kee? Ee haddana
Waa kuruska, waa kuruska.
Hadda waa hilib.
Waa kuruska.
Aan cad ku oolin.
Aan cad ku oolin ee halkaa tuursi ku yaalla.
Laf kuma yaallo.
Lafba kuma yaallo.
Waay.
Labada leeg buu raacaayo saasuu baxaa.
Oo ku kaloon meel laf lahayn ma jiraa?
Ma jiro.
Allah, taasi muhiimsan.
Waxaa kaloo jira doobta. Doobta iyana aan laf lahayn.
Doobta ah?
Doobta, haa.
Meel kale oo ina lafka oolin ka war?
Ma hayo.
Ibagaleenku waa maxay?
Ilmagaleenku ya?
Ibagaleenku.
Ilmagaleenku.
Iba.
Ilmagaleenku naaska soo maad arag ayaa wax yaroo madow baa ku xidhmaa. Deetana maca riyaha leh, maca idahaa leh, maca ariga, xoolahoo dhan baa leh, waa laga saaraa.
Cid kale ma le?
Ya.
Xayawaanku ma leeyihin?
Xayawaanku maxuu lahaan waaye? Waa sidaasoo kaluna. Deetana ma laga soo gooyo intaa yaro madow, markaasuu caanu ka yimaadaan.
Waay. Tu kalaan ku weydiin doona. Bini aadamku imise xubnood buu ka kooban yahay jirkiisu? Xubnuhu waa kuwan.
Bini'aadmiga?
Ha.
Xubnaha? Xubnaha 300 iyo hodholo weeyaan.
Ma siinayno kaadi.
300 iyo hodholo weeyaan.
Oo lafaha jirka bini aadamkana?
Lafaha jirka bini'aadmiga oo dhan marka laisku wada diro xubnahooda soo 300 iyo hodholo.
Eeg, xubnaha waxaa loo yaqaanaa 300 maahe.
Xubnihi waa kuwa waa miyaan ahayn?
Halkan waa xubin, halkaas waa
Miyaana kuwa ahayn? Miyaana kuwa ahayn? Miyaana kuwa ahayn? Xubnihi miyaan ahayn? Haye.
Lafuhuna dee waa kuwan dhaadheer.
Dee lafaha dhaadheer iska daa, xubnahaasi ayaaba badan, ciddi ka badan. Imka lagu hayo gacmoo qura haddaad tiriso waa ka lacalada.
Waay.
Haye.
300 iyo adu intaas ku
370, 80 meelaha weeyaan.
Waan kuu mahad celinaya, aad baad u mahadsan tahay walaalkay, shukran baan ku leeyahay. Abaalmarintana insha Allahu tacaala mar kale aynu qaadanaynaa. Xubnihii baad ka soo bixi weyday cadkii. Eeg.
Kuwii hore soo baxay.
Eeg. Kuruska maaha dee. Kuruska iyo dee hilibku way kala duwan yihiin, inkastoo hilib la isku wada yidhaahdo, dee haddana hilibku iyo kurusku mayna kala duwanayn. Hilibku kacas ma yahay?
Ya.
Hilibku dee hilib marka la yidhaahdo kaasi waa dee haa, kacas baan anigu ku eegu kaadi, in adeerow u kaadi.
Waa hilib cad iyo hilib cas bay kala yihiin. Hilib cad iyo hilib Isla hilib
Anigu hilibka kuruska kumaan weyd, hilibka kalaan ku uri. Ee kana waa kurus baa, kana waa hilib baa la yidhaahdaa, amba cad baa la yidhaahdaa. Ee kala fahad.
Dee cad aan la cunin baa jiro oo kaa doobta ku jira, oo doobta ku jira ayaan isna laf lahayn.
Oo geelu awrtu doobta xagee ka soo ridaan?
Dee halkan.
Dhinacay u ridaan?
Dee dhankay doonaan.
Oo dhinac kale uma ridaan baad
Dee dhinac kale inta badan horta dhan kale u ridaan ka odhe, laakiin markuu doono xaggana wuu ridaya.
Waan kuu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Waan dhaway, maxaa bal.
Maxamed Barawe. Garanuugta xayawaanka la yidhaahdo garanuugta labkiisa ninka ah magacii?
Karlugu maqan.
Ma taqaanid? Waan kuu mahad celin, aad baad mahadsan. Assalaamu calaykum walaalkii, aad baan kuu soo dhaweynaya, waana kuu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Cabdiraxmaan walaal.
Cabdiraxmaan oo su'aalaha halkan weeyaan. Laba su'aalood baan ku weydiin doonaa. Mid waxay ku odhanaysaa garanuugta labka ah.
Liig baa la Liig.
Maxaa la yidhaha? Waay. Abaalmarintan insha Allahu tacaala ku siin doona. Odayaal, garanuugta labta ah waxaa loo yaqaanaa liig. Abaalmarintii ayaan siin doonaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaad odhan lahayd su'aalahan abaalmarinta telefishinka Saab uu dadka siinayo?
Oo maasha Allah. Dee waa dhiirigelin walaal. Dee waa haye.
Aad baan kaaga Aad iyo aad.
Aad iyo aad bay wacanta. Aad iyo aad. Haye.
Shukran baan ku leeyahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.